Waan soo dhowahay.
Magacaa?
Mahdi Maxamuud Siciid baa la yidhaah.
Mahdi, waxaan ku dhaweynaya page-ka Maxaad Faham Bugaax. Su'aal yar baan ku weydiinaya kaftana, waxay ku oranaysaa xiriirka raaga iyo xiriirka degdega la isku guursado, keebay faa'iidada ku jirtaa bas leeda?
Xidhiidhka degdega laisku guursado meesha waa calaf, siduu Ilaahay ka dhigun bay noqonaysaa. Horta xidhiidhka raaga ayaa ugu fiican meesha, waayo dulqaad fara badan bay u baahan tahay. Dad labada qofna haddaan labadooduna dulqaad lahaynna xidhiidhka ma raagayo. Dhalinyaro laba waad arkaysaa imika 17 jirii iyo 18 jirii imika ku cararaya guur iyagoo mustaqbal leh oo waxbarashadii baran lahaay ayay imika guursanaya. Marka 2 bilood 3 bilood marka la joogana way kala qubtaan. Lama doonayo. Marka xidhiidhka raaga ayaa mar walba khayr badan.
Magacaa?
Walaal Iskariya.
Askari, waxaan ku soo dhaweynaya page-ka Maxaad Faham Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa xiriirka raaga iyo xiriirka degdega la isku guursado, keebay faa'iidada ku jirtaa bas leeda?
Walaalka degdega.
Degdega.
Haa.
Maxaa sababay?
Waxa sababay waxa la raajaa rag kuma sababa magaraasa. Dee waxa gam iyo gamtaa dhow baa la qaatay markiiba. Dee waa sidaa.
Marka waxaad leedahay kaa degdega waa fiican.
Dee haa, kaa degdega waa fiican ee gam iyo gamtaa dee soomaa.
Waad mahadsantahay walaalo. Walaalo.
Waldhowa.
Magacaa?
Siciid Balaadan.
Kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweyn page-ka Maxaad Faham Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa maxaad jacaylka raaga iyo xiriirka markiiba degdeg inta la isbarto haddana la isguursado, keebaa soran kartaa faa'iida ku jirta?
Jacaylka raaga.
Xiriirka raaga ee labada qof intay isjeclaadaan ay isku raagaan xiriirkooda waqti dheer qaata.
Waqti dheer qaataa. Tii horta walaahi taa aad ba ma aqaan, ma garatay. Taa dadka jacaylka mi dee jacaylka ku dhowdhow mihi horte.
Laba keebaa soran kartaa aan jacayl ba qiyaasin
Marka dhinaca eego horta labada qof oo labada qof dee kalsoonida ka dhexayso kale, ma garatay. Marka xaqiiqada la eego waa la nooloshaha iyo kalsooniduun sida anagu u aqaano jacaylku. Marka waa kaa labada qof kalsooni isku qaba dee, marka waa kaa way ama isku raagaan ahaa muxubada waa halkay marka dhex taalo, waa halkay labada qof dee kalsooni ka dhexayso, hadalkii kooban.
isku raagaan markaa raagaan. Waad mahadsantahay walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Ayaalle.
Ayaan wax ku soo dhaweynaya page-ka Maxaad Faham Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa xiriirka raaga iyo xiriirka degdega la isku guursado, keebaa soran kartaa waa faa'iida ku jirta?
Haa. Xidhiidhka iyo
Raaga. Labada qof isku raagaan oo waqtiga qaataan iyo xiriirka degdega markiiba aragtida
dee in la wada qaato ayaan odhan karayaa.
xiriirka dheeraada, waxay soran kartaa faa'iida maxaa u sababeen sida faa'iida?
Haa. Haa. Dee waxaa u sababaa waa la isfahmayaa iyo howlo badan baa la iskala wada hadlayaa ayaan rajeynayaa. Markaa khayr badan baan idiin soo rajeynayaa.
Waad mahadsantahay walaal. Maxaa Faham Bugaax ka daaba soo dhowo.
Waan dhawa.
Wuu soo dhaweynaya walaal. Walow aad yartahay, su'aal yar baan ku weydiinaya ku oranaysaa waxaad sheegtaa xiriirka raaga iyo xiriirka degdega labada qof isu guursada markay isbartaanba, keebaad soran kartaa faa'iida ku jirta?
Ka faa'iidada ku jirto, ka faa'iidada ku jirto waa ka raago weeyaan.
Maxaa u sababeen?
Waxaa de weeyaan waa isku naax iyo xanaanee bay noqonaysa, isku naaxaysa markaas.
Waad mahadsantahay walaal. Soo dhowo walaal.
Waan dhow walaal.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, waan kusoo dhaweynaya. Waxaan kusoo dhaweynaya page-ka Maxaad Faham Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa waxaad sheegtaa xiriirka raaga iyo xiriirka degdega la isu guursado markiiba inta la isbarto haddana la isguursado, keebaad soran kartaa wuu wanaagsan yahay ama faa'iida ku jirta?
Wallaahi doortay waanu ku dhadhoway hortay telefishinka magaranaysa. Marka anu haddaan raygay ka hadlo, waxaan odhanayaa anugu xiriirka la kala fogaado, yani la kala cararo, kaasaa wacan, waayo dee kaasna xiisayo dee wax walba dhanaya waa la isku soo yaacaya magaranaysa, waana la soo xiisay, laakiin ka markiiba la aqbalaa waa mushkiladda dhan, waana la kala tegi karaa maogta. Marka asaasan anu raygay kaga hadlay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Hay.
Waan dhowaa.
Magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdillahi, waxaan kusoo dhaweynaya page-ka Maxaad Faham Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa xiriirka raaga iyo xiriirka degdega la isu guursado markiiba la isaqbalo, keebaad soran kartaa wuu wanaagsan yahay faa'iida ku jirta?
Hee. Hee. Ma kama la isguursanayaa?
Aduu xiriirka raaga ra'yigaaga.
Hee, ma shukaansi baa? Shukaansi baa?
Haa, shukaansiga.
Dee waxaa soo xasuusta. Taka degdega.
Degdega fiican.
Haa.
Maxaa soran kartaa ku fiican yahay faa'iido?
Wuxuu ku fiican yahay dee waxyaalo badan baa isu qarsoon dee. Waa sidaa.
Waxaad leedahay kan raagay waa wixii oo dhan baa la sogaanaya.
Haa.
Mahadsantay walaal.
Raxiim walaal.
Cabdiraxiin, kusoo dhawo page-ka Maxaad Faham Bugaax walaalo.
Waan ku dhawaay walaal, aad iyo aad.
Way mahadsantay. Su'aal baan ku weydiinaya koranse waxaad sheegtaa xiriirka raaga iyo xiriirka degdega markiiba inta la saqbalo haddana la isguursado, keebaa soran kartaa faa'iida ku jirta uu wanaagsan yahay?
Walaalka degdegaa dee maxaa wax raagay, maxaa ka macnaa ka degdegaa markiiba sidaabaa subaga.
Ay wanaagsan.
Haa, kaasaan anigu qaadan lahaa.
Muxuu kaga fiican yahay ka raagay?
Wuxuu kaga fiican yahay waxa la yidhi wax la raajiyey rag kuma sina.
Aad iyo aad.
Kowdhe saa laajigeed markaa waxa raaga noocna waa maaha haddii la macaaneeyo anigu waa iga dhintayba oo hoo markiiba haddaan hayn.
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantahay.
Yaa walaal.
Soo dhowo.
Waan dhawey.
Magacaa?
Axmed Salaam la dhahaa.
Axmed walaal, kusoo dhawnay page Maxaad Faham Bugaax.
Su'aal baan ku weydiinaya koranaysa, waxaa sheegtaa xiriirka dheeraada iyo xiriirka markiiba soo gabagabeeyo ee gaaban. Labada xiriirkeebaa soran karta wanaagsan iyo faa'iida ku jirta?
Xiriirka jacaylka miya?
Xiriirka jacaylka, in labada qof xiriir dheer samaystaan ama ay xiriir gaaban samaystaan markiiba iska dejiyaan hawshaas, keebaa soran kartaa faa'iida ku jirto, kaasaa wanaagsan?
Dee faa'iida wax ku jirta ka dheer ma isku dhowda, haa.
Sababtu maxay tahay?
Dee sababtu waxay tahay ka yari markiiba dee labada qof markii hore isma fahmayaan, haa. Noloshooda waxbaa da dheer.
Kan dheer waxaa leeyahay wuxuu dhan ba iyagoo isfahmabay maxay
Haa, ay isguursanayaan, haa, xiriirka u dhammaadeen dee.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdisood baa la aniga.
Magaca Cabdisood, kusoo dhaweey page Maxaad Faan Bugax. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysa, xiriirka dheer iyo xiriirka gaaban keebaa faa'iida ku jirta?
De wallaahi taa waxaa loo kala qaybinaya waaqac iyo deegaanka loo kala qaybinaya. Xidhiidhka dheer iyo xidhiidhka gaaban suma doonaysid. Su-aashaa jawaabteeda oo saxa sax maaha deelan wax maaha ayad qur'aana, laakiin deelan adigu waxaad igu tiisamaa xidhiidhka gaaban, xidhiidhka dheer waxay faa'iido ku jirtaa oo habboon oo wanaagsan oo munaasiba xidhiidhka dheer. Haa, sababtoo dee imika social media markaad imika Facebook qof iska barataan ama WhatsApp iska barataan ama si kale isku barataan oo wixii short time yahay, dee waxa la yaqaana divorce, waxa la yaqaana time is first short, isna waqtigii furninka isna waa si quickly uu moogta u degdegaya, wax yar buu noqonaya. Marka muddo in la dheereeyana ma habboona, muddo dee gaabanna ma habboona, laakiin muddo dhexdhexaad ahoo dee laisla wada garanayo, standard ahoo tusaale ahaan oo kale dee adigu ilaa kaba soo qaad ilaa sanad meelaha dee iyo raacraac inta laisla fargelayo laisbaranayaba ayaa munaasib oo qurux badan. Laakiin timeka yari waaqacan aynu ku jirno iyo reer Burcaan aynu maanta nahay inomana wanaagsana, adna kuma wanaagsana, adna ima wanaagsana, cid kalena uma wanaagsana. Sidaa ku wargee dadku ku wargee.
Maasantay walaal. Waaye, soo dhowow.
Waan dhowe.
Magacaa?
Maanig magacayga maga falilaa.
Dafa walaalo, kusoo dhaweyn, kusoo dhaweyn page Maxaad Faan Bugax. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysa, waxaa sheegtaa xiriirka dheer iyo xiriirka shortiga ee gaaban. Labada xiriirkeeba soo kartaa u wanaagsan iyo faa'iida ku jirta?
Hablaha miya?
Xiriirka sidiisa marka labada qof xiriir samaystaan.
Wuu wanaagsan yihiin. Habluhu wanaagsan yihiin ka gaabanay.
May, weli waa fahmin. Xiriirka dheer iyo xiriirka gaaban keebaa wanaagsan ba soo kartaa marka qofka xiriir dheer la samaysto waqtiga qaatay, ama se xiriir gaaban markiiba dee nolosha lasoo gabagabeeyo la isguursadaba, keebaa soo kartaa kaasaa faa'iida ku jirta?
Ka dheer baa wanaagsan.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa qofku wuxuu yahay baad ogaanaysaa.
Kan gaaban laakiin se idinkaas fahmeen dad isguursadaan.
Xaa hodhowta waxba ka ogaan maysid hadduu doonto dee waxbay balaaya dibada ku wadatay gabadho ma garanaha. Markaa waxay fiican tahay searching baa la galaayo, waxa weeye waxba la sii raadiyaa, historygeeda la ogaadaa si aan hadhowta ku khaldin, ma garanaysaa.
Weydiina walaal, waxaan kusoo dhaweynaya page Maxaad Faan Bugax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, waxaad sheegtaa xiriirka gaaban iyo xiriirka dheer ee waqtiga qaata. Labada xiriirkeebay faa'iida ku jirtaa ay wanaagsan baa saran kartaa?
Ka guurkay ku jirta walaa.
Labada waa guur way imanaya, laakiin keebaa ka gaaban ee markiiba la isguursado intaas la isbarto?
Ka markiiba isbarataan iska kala tagtaan iyo ka dheeraada? Ka gaaban walaal baa wacan. Haa.
Muxuu ku fiican yahay gaaban?
Walaa inta iska qabsataan ba iska kala tegaysaan dee. Yaa dee intaas muhiimaddu waa intaa walaal. Yaa dee laakiin ka xiriirka dheer dee maanta waa alla xabiibi, alla beebi, alla qalbi, maxaad ka faa'iidaysaa dee jum iyo jamo teetana kala taga. Yaa haa, kaa gaaban baan wallahi leeyahay, walla jam walbo ka gaabana soo.